Madax iyo shacab oo shalay iyo maanta qoraxda u taagnaa soo dhoweynta qoysaskii laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ayaa laba gaadiid nooca handhameelaha loo yaqaano ka soo dejinayeen haween, carruur iyo dhalinyaro itaal ahaan liita. Gaari kasta waxaa saaran in ka badan 100 qof. Carruurta qaar oohinta ka bayso dadkii soo dhoweynayeen way la ilmeeyeen. Hooyooyin uur leh oo ariiriga ku soo jireen saacado iyo maalmo waddada ay ku soo safrayeen kaaga sii daran, hooyooyin umul ah, waalidiin keligooda socda, carruurtooda meel aan ku sheegin ayaa qayb ka ahaa. Goobta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dejiyeen oo ah xarunta ADC-da ayaa lagu dejiyey oo teendhooyin looga diyaariyey iyo weliba agabyo ay ku seexan lahaayeen. Waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa oo baaris iyo dawooyin lacag la'aan la garab taagnaa dhakhaatiirta kala duwan oo ka kala socday kuwa hay'ada iyo weliba wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Dhanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ayadana soo agadhigatay maanta diyaaradii labaad oo siday qoysas laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka oo guddiga madaxweynaha arrintan u magacaabay ka tirsan, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Duulimaadkan qoysaskan maanta lagu keenay magaalada Gaalkacyo waxaa ku deegay Cabdinuur Daruuro oo ah ganacsade ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa ugu horeyn ka hadlay imaanshaha qoysaskan wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka.
Geeka maalintii lamaadu unun surugna hadhawaayowka dadkii laaku barakiciyey magaalada Laascaanood ee Somaliland. Way hadhawaynay haddana tiro kale oo maylaraayo dadkaas insha Allah wasiirada, xildhibaanada iyo guddoomiyayaasha iyo mas'uuliyiinta dhan way suran yihiin ini mar hadhawaayan. Wasaarad gargaar ahaan waynu diyaaranaynaa 24 saacan surugnaa inin dadkaasayto tabaalaysan hadhawaayna. Way mayleerahay hana deerey insha Allah diyaarad kale oo sida dadkaasay. Diyaaraddan way la ka deeqay Cabdinuur Daruuro oo runtii ee mayleerahay lan insurun horumarka deegaanadan Koonfur Galbeed. Waylanahay Cabdinuur eedan maasanta.
Waxaana soo gaaray dadkii laga soo barakiciyey ama laga soo raafay magaalada Laasacaanood ayaana soo gaareen. Qaarkoodii waxay ku yimaadeen gawaari ayay ku yimaadeen, 205 qof ayaa lagu tilmaamay inay yihiin. Qaarkoodana waxaa weeyaan falaydkii labaad oo maanta ayna soo gaareen. Aaday u mahadsan yihiin dadkii arrimahaas u istaagay oo gacan ka geystay. Falaydkan labaad waxaa ma aragtay bixiyey ama ku deeqay oo qof muxsin ah, walaalkayna ah, saaxiibkayna ah, khayr Allah siiya ayaan leenahay, walaalkayna Cabdinuur Daruuro. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay danqashada iyo maaragtay dareenkiisa waa ku mahadsan yahay, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Diyaaraddan asigaa bixiyey, shalayna diyaaraddeeda waxaa maaragtay ku deeqay asigana bixiyey nin walaalkayna ah, muxsin ah oo joogo maaragtay Ingiliiska, Cabduqaadir Geesdheere.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana tirsan guddiga madaxweynaha arrintan u magacaabay ayaa dhankiisa ka hadlay.
Shalayna diyaaradda kariyey walaalkeen Cabdiqaadir, maantana Cabdinuur Daruure. Aad u mahadsan yihiin reer Somaliland haddii dadkii aa soo garaacdeen oo baabuur soo saarteen. Anigana maanta waxaa u jeedaan shakhsiyaadaa bixinayo diyaaradihii lagu soo qaadahay, dadka say isku jecel yihiin oo ujeedaan. Marka idinkan aad u mahadsantihiin, dadkii sadaqada bixiyeen aad u mahadsan yihiin.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.